Intan jiinka webiyada, hadday tahay Balcad, hadday tahay meelaha kale ee Beledweyn iyo intaa jiinka badda ama webiga, ayaa waxa ku nool duqsi la yidhaahdo gendi la yidhaahdo oo aada u tiro badan. Duqsigaa markaan taariikhdiisii daraaseeyey, awalkii hore waxaa dhulka ku beeray Talyaaniga.
Waa gartay. Markiisii hore.
Markiisa hore dalku ma lahayn.
See ku keena la isweydii karaa?
Wuxuu u keenay, ta igu darayd markaa waxay ahayd inuu yidhaahdo berri aroorta 20 shabag baa laguu dhiibayaa. 20 shabag ayaa laguu dhiibayaa. Shabagaa hoota sun baa ku jirta, waxaad isu jirsiinaysaa shan shan tallaabo. Dabinkan halkaad dhigaysaa, shan tallaabo halkaasaad dhigaysaa, shan tallaabo halkaasaad dhigaysaa. Marka duqsigaa kusoo daadanaya, meeluu ka galuu leeyahay, meeluu ka baxa male. Deedna markaa duqsigaa galabtii 5ta ilaa 4tii barhka ayaad soo urursanaysaa, haddii Alla ka dhigo, dabinadaadii oo intii kuu gashay oo dhimatay dad duqsiga baan sunti. Markaad meeshii keento ayaa waxaa la leeyahay ka daadi. Haye, waan ka daadiyey. Tiri inta, maxaanku idhaha, duqsiyaad soo dishay. Dilaybay maxaa macnaheeda tiradeeda?
Xisaabtii maxaa keenaya?
Maxaa ugu dhintay? Waa duqsi wux. Ta iigu daran ee aan la yaabay ilaa hadda aan maankayga ka bixin waa markuu igu yidhi dhadigii labadu kala saar. Macallin baa jiray, sheekha, wuu carab la'aa. Arday baa loo keenay, waxaa la yidhi qur-aanka bar. Macallinka waxaa ku adag xarafka kaafka la yidhaah.
Waa gartay.
Ardaygii weligii alif looma dhigin. Markii uu kaafka soo gaadhay buu yidhi taaf dheh.
Waa gartay.
Markaasuma ardaygii yidhaa taaf. War anigu waan carab la ahay, hay u dudayaan nidhe taaf dheh. Waxaan kuugu dhaaranayaa inay iga caqli badnayn iyagu.
Nimankaas hubkaas
Igamay caqli badnayn. Waxaana iga caqli badnayn aniga caqligayga yari wuxuu igarasiiyey Ilaahay.
Waa gartay.
Anuu Ilaahay waan aan aqaan, khaaliqii adduunkana abuuray baan aqaan.
Waa gartay.
Gaalka yar oo maxaan ku idhaha shuuciga ahee Ilaahayba dafirsan, hadduu caqli leeyahay horta Ilaahay buu garan lahaa.
Waa sax.
Igama caqli badnaa, laakiin wuxuu helay cid caawisa.
Waa gartay.
Dadkii waalidkii, dadkii ka horreeyey baa waxay u diyaariyeen inuu adduunka magac ku yeesho oo iska celiyo asaagiide.
Waa gartay.
Wuxuu iskaga celin lahaa baa markaa la baray. Wuxuu iskaga celin lahaa ayaa la baray. Aniga laakiin maxaa lay baray?
Waqtigaagiyaa la kala qeybshay.
Waqtigaygii waa la lumiyeyba, waa la cunay tamaaman.
Waa gartay.
Halkiisaan kaa siinayaa niyad jabkii ugu weynaa ee tacliinta Soomaalida iga soo gaadhay.
Adiga naftaada.
Shaksiyadaydan aniga ah.
Haye, soo dhowow.
Baan kaa siinaya. Anigu maalintan jaamacadda Gahayr veterinary-ga dhameeyey, dhakhtar xoolaad baan ahaa. 4 sannadood ayaan dhiganayay waxbarashadii.
Jaamacaddii Gahayr ee Muqdisho.
Gahayr ee Muqdisho, caafimaadka xoolaha. 4 sannadood markii aan dhameeyey, ee markaa digriiga ugu sarreeya Soomaaliya bachelor-ku ahaa, master ma jirin. Maxad yaroo siidam laydhaa oo Muqdisho ka furaa, kaasaa maxad yaroo haddii aan master lagu diyaariyo, weliba qaybta dhaqaalahoo keliya ayaa Soomaaliyaba ka jirtay. Wiil markaa soo kacay baan ahayoo waxaan isleeyahay aqoontii dalka tii ugu sarreysay hadda waad qaadatayoo cid kaaga digrii sarraysa ma jirto. Saddex intaas 16 sannadood baa wax lagu soo barayay. Ummad baad u maqnayd, amaah baa kugu maqnayd, gashi baa lagugu leeyahay, Ilaahay baa kugu leh, oo addoomihiisan cashuurtooda aad cunaysa baa kugu leh, oo naftaada xaq kugu leh. Ninkaygii hanka weynaa ee islahaa brofesor baa tahay, dictor caafimaad soo bartay baa tahay, ee isu diyaarinayey inaan noqdo tuul iyo qalab u shaqeeya reemiyiga, waayo field-ka anigu aan qaatay field siyaasad shaqo ku leh muu ahayn, waa field loogu talagalay inuu u adeego Bulshada reemiyiga ah, weliba inaan duurka wareego oo hantida ugu badan ee Soomaali dhoobsatay dhaqaalaha ay ka soo ceshato xoolaha ahaayeen, inaan daryeelkaa intaan kari karo aan kaalintaa u buuxiyo baan isu diyaarinayay.
bulshada. oo xoolaha
Oo aqoontii la i baray, haddaan nuclear la i barin, bal sida xoolaha dhuug iyo dhufaanka iyo, maxaanku idhaha, dhukaanka iyo wixii lamida looga daaweyn karo iyo xanuunadan, maxaanku idhaha, xoolihii riiqaya. Ninkaygii islahaa maanta nin dee ictibaar leh oo macno leh oo aqoontii ugu sarraysay Soomaaliya soo bartay oo dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaali ku tiirsanayd nin loo soo tababaray inuu caawin karo dadkiisi isu dhigayey ayaa sanadkii koowaadba Balcad baa la ii diray.
Ko.
Balcad waxaa la iiga diray mashruuc la yidhaha goshiyo gendiga.
Goshiga gedigu muxuu ahaa?
Goshigiiyo gendiguna waxa weeyaan waa waqooyiga waxaa la yidhaahdaa dhuug iyo dhukaan. Dhuug iyo dhukaan. Dhuuggu waa duqsi xoolaha cuna.
Waan gartay.
Dhukaankuna waa cudur uu gudbiyo, cudur uu u gudbiyo xoolaha ayaa dhukaan la yidhaha. Halkana gol iyo gendi baa la yidhaha. Gendiguna waa duqsigii.
Waan gartay.
Goshuna waa xanuunkii.
Waan gartay.
Laba noocuu markaa duqsigaasi u qaybsamaayo, mid bini aadmiga cuna oo tsetse fly bay yidhaahdaan, oo qofku qaniino sleep sickness xanuus la yidhaha buu ku ridaa qofku, inuu hurduun baa la moodayaa, mudun buu waanu neefsanayaa, mana soo kacayo.
Waan gartay.
Dareenkiisa maskaxda Mana dhimanayo.
dhimanayo.
Xoolahana mid baa cuna. Inta jiinka webiyada, hadday tahay Balcad, hadday tahay meelaha kale ee Beledweyn iyo intaa jiinka badda ama webiga, ayaa waxa ku nool duqsi la yidhaahdo gendi la yidhaahdo oo aada u tiro badan. Duqsigaa markaan taariikhdiisii daraaseeyey, awalkii hore waxaa dhulka ku beeray Talyaaniga.
Waan gartay. Markiisii horeba?
Markiisa hore dalku ma lahayn.
See ku keena la isweydii karaa?
Wuxuu u keenay inuu dhulkan haddii Alla ka dhigo uu ugu beero si uu sanadkii walba hal mar uu mashruuc Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uga soo qaato, uu yidhaah waxaan la dagaalamayaa duqsigii oo rogay Soomaaliya, oo ubadkiisa dambe ay shaqo ka helaan, isaguna uu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu dhaqaale uga helo, ummadana ay ku mashquusho uun daqsiga siday sooga celin lahayd, caqligoodu aanu ku foofin.
Waan gartay.
Waa halkii dee Talyaanigu ina odhan jiray muuska waxaa laga qaadaa haddii alayna gooryaan.
Gooryaana ku jira.
Isaguna uu raranaya.
Waa gartay.
Kuwii u rarayay odhan waaye, warba adigu adiga raranaye.
Adiga kuma qabto miya?
Adi maxaa kuma qabto baalku miya?
Waa gartay.
Si aan dadkan beeranaya u hungurayn oo u cunin oo aanu suuqu ugu cidhiidhiyoobin, bahalku ugu qaaliyoobin, buu wuxuu dadka ka dhaadhiciyey muusku wuxuu keenay.
Adinkaa cunayna, anaka noo dhaafa.
Ha, annagaa cunayna, annaga noo daaye.
Waa gartay.
Bahalkan wuxuu ugu talagalay dadkanu inay ku mashquulaan.
Waan gartay.
Wuxuu ugu talagalay inuu dhaqaale ka soo xareeyo. Wuxuu ugu talagalay tobannaan sannadoodoo dambe in ubadkiisa qaar ka midii shaqo ka helaan.
Waan gartay. See la isweydii kara marka udhacaysa intaas o dhan?
Dee adeer, waa lagaa horeeya, waad hurda adigu.
Waa gartay.
Waad degeysan tahay.
Waa gartay.
War ma haysid.
Waa gartay.
Gowdhe.
Way tixriga uu keenay. See intaasoo macnaha shaqa looga heli karaa?
De waxaa looga heli karaa intaasoo diyaaradood ba lasoo kiraynayaa.
Ko.
Diyaaradaha isagaa iskale.
Diyaarada asaaska.
Ha, dadkan wadana isagaa iskale.
Ko.
Shaqay dee ka dhiganayaan. Shaqo.
Yaa lacagta ku siinaya?
Dee lacagta waxaa siinaya Jimcadda Qurbaanka ka dhexaysa ka qaataan.
Waan gartay.
Waxaana lagu qorayaa caawimada Soomaaliya.
Waan gartay.
Ayaa lagu qorayaa.
Waan gartay, ku soco.
War adigu mashruucii goshii gendigaa laygeeyey. Xafiiskiisii baan tegey. Maareeyihii mashruuca haystay baan u geeyey CV, maxaan ku idhahda, aqoonsigaygii. Waxaan ahay nin dictoora oo khariij ah oo soo baxay oo ka soo qalinjebiyey kuliyadda caafimaadka xoolaha. Waxaa laygu soo jiheeyey xafiiskaagan. Waxaan rabaa wixii aad iiga baahan tahay inaad ii dirato oo aan kaala shaqeeyo. Saas ahaa. Wuxuu yidhi waayahay, annagu horta shaqadaanu haynaa waxa weeyaan diqsigaa haddii aan la yidhaahdo jiinka webiga fadhiya ayaanu soo dabnaa.
Waan gartay.
Diqsiganow neefka xoolaha ahi maalintii kama daaqi karo.
Waan gartay.
Siduu u cunayo ayuu nafta ka qabanaya.
Waan gartay.
Marka Dadkii xoolaha lahaa waxay ku qasban yihiin inay habeenkii foofiyaan xoolaha, inay habeenkii maalintii dee ciidan baa jooga meeshan, askar baa laga baqanayaa, maxaan ku idhaha, la yidhaahdo gendi ayaa na ka dhigaya.
Waan gartay. Oo maalintii Waan gartay. Waan gartay.
Dee neef lo ah oo habeen la yidhi ha daaqdo, intee in leeg bay daaqi kartaa?
Waa yar tahay.
Way yar tahay. Lidaalik ba waxaad arkaysaa lo'da jiinkaa ku nool oo dhani inay wada qalqalalan tahay, waa no'dee habeen inuu leeyahay Garat.
Waa sax.
Ta iigu darayd marka waxay ahayd inuu yidhaahdo berri aroorta 20 shabag baa laguu dhiibayaa.
Ko.
20 shabag ayaa laguu dhiibayaa. Shabagaa hoota sun baa ku jirta, waxaad isu jirsiinaysaa shan shan tallaabo. Dabinkan halkaad dhigaysaa, shan tallaabo halkaasaad dhigaysaa, shan tallaabo halkaasaad dhigaysaa. Marka duqsigaa kusoo daadanaya, meeluu ka galuu leeyahay, meeluu ka baxa male. Deedna marka duqsigaa galabtii 5ta iyo ilaa 4tii barhka ayaad soo urursanaysaa, haddii Alla ka dhigo, dabinadaadii oo intii kuu gashay oo dhimatay dad duqsiga baan sunti. Markaad meeshii keento ayaa waxaa la leeyahay ka daadi. Haye, waan ka daadiyey. Tiri inta, maxaan ku idhaha, duqsiyaad soo dishay. Dilaybay, maxaa macnaheeda tiradeeda?
Xisaabtii maxaa keenaya?
Maxaa ugu dhintay? Waa duqsi wux. Ta iigu daran ee aan la yaabay ilaa hadda aan maankayga ka bixin waa markuu igu yidhi dhadigii labadu kala saar.
Macnahaas maxaa laga jeeda? Muxuu ka waday markaa?
Dee
Dee khaasay kala leeyihiin miya marka?
Maya, ma kala Wax cadbad sheeg.
Wuu daweynayaa. Haye.
Waxaa lagaa rabaa, Maxamedow ditore, inaad gendigan meesha aad soo dabtay laysay inaad wixii dhidigooda gaar u saarto, wixii labood ahaana aad gaar u saarto.
Waa gartay. Waan gartay.
Waan yaabanahay anigu, waxaan leeyahay war aniga 16 sannadood iyo dheeraad baa la ifangaraynayey.
Oo waxbarasho lagu
Wax la igu waday, la igu waday, la igu waday. Shaqadan ilmaha yare 7 jirkaa qaban kara oo aan tacliimba la barin ayaa qaban kara oo intuu sidaa u daadiyo haddana ka soo guri kara.
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
War waa maxay dhaawacan maskaxdayda lagu rasaasta layla dhacaya? Maxaan galabsaday?
Waa gartay.
Waa bahdalaadii halkii ugu dambeysay. Ninkaygii jaamacad ka soo baxay ee islahaa darajadii ugu sarreysay ee aqoonta Soomaaliyeed baad xambaarsan tahay, in la yidhaahdo daqsi intaad soo dabto Haddana dhadi iyo laba kala saar.
laba iyo dhadig.
Taasoo kale miya weligaa kusoo martay?
Waa maya.
Kuma soo marin dee.
Waa gartay.
Taasay ahayd dowladaha iyagu, sheekh.
Waa gartay.
Dowladaha noo taliya inay aqoonyahankii waxay aqoonyahanka ku sheegaysaa, aqoonyahan ma maanaan ahayn de waa ninka, maxaan ku idhahda, 8 bilood wax lasoo baray.
Waa gartay.
Inay yidhaahdaan aqoonyahankii dalka ugu sarreeyeyo daqsigaa dhadig iyo labadu kala saar.
Waa gartay.
Tasawar.
Allahu
Noloshaasaana soo martay, sheekh. Ilaa iyo hadda weli waxaan ku jirnaa gumaysigii maskaxda.
Okay, marka
Ilmahaygii iyo kii ka horreeyey, kii ka horreeyena ilaa iyo hadda jadwalkii lagama bedelin.
Oo sidii aad adigu wax ku soo
Sidaan anigu aan u lugo'ay, waxba ma baran.
Taariikhdii iyo sanadkii sidii ku socotaa.
Ma baran. Waxbarashaha ku sheegin, sidaan u soo lugo'ay baa weli lugooyadii iigu socotaa.
Marka intaas dowlad baa maamuleysay, haddana dowladdii baa maamulaysa marka.
Dowladima maamulaysa, adeero.
UNICEF ta.
UNICEF baa weli ani gacanta igu haysa. Ninkii aabbahay indha wuxuu yidhi Ninkii Barkhad Casba wuxuu yidhi ninkii aabbahay, ninkii awowgay indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana ii iibsaday, ninkaa araggiisa uurkaan ka nabcee aan ooya albaabka ii xidha.
kuwa dowladda hoos taga. Waa gartay.
Anu weli iib baan ku jiraa.
Waa gartay.
UNICEF baa iibsatay.
Waa gartay.
Soo aad gartay maaha? Maskaxdayda iyo aqoontayda iyo fikirkayga, wax soo saarkayga oo dhan way lumiyeen. Mid kale aad leedahay wasaaradda waxbarashadu jooga waa mid sidayda soo lugo'ay.
Okay, oo isna inta lagugu soo shubo.
Inta laygu soo shubay waa sida lagu shubay. Isweydiin maayo war maxaa inankan ka reebay asaagii. Dowlad iyo madax bannaan oo ilmaha waktigiisa 4 saacadood keliya uga soo reebi karta, inta kalena noloshiisa wuxuu ku maareeyo u hindisi kartaa ma joogto dee.
Ma jirto. Okay, lacagta lagu siinayo markaas ma kuu qalantay? Marka shaqadaas ma qalantay?
Subxaana Allahi alcadiim. Waktigii aan jaamacadda ka soo baxay, lacagta la ii qoray ee dowladdu ii qortay 1600 oo shilin bay ahayd.
1600 oo shilin oo markaa u dhigay.
1600 oo shilin. Markaan ileen Balcad anu cid kama aqaano, guriba waxaa iga kiraysan yahay Muqdisho, qol yar.
Gurigaa ii kiraysa waa 1400 oo shilin.
1600-na waa qaadanaysaa.
Haddaad dhegeyso, baska aan soo raacayo Muqdisho een ku imanayo Balcad, ama gaadhiga sitayda soo raacayo een ku imanayo Balcad Ha, maalin kasta, go-an baaga waa 1400.
Waan gartay. Maalin kasta. 1600-na waa qaadanaysaa.
1600-na waan qaadanaya. 1400 waa gurigii, 1400-na Waa baabuurkii.
Waa baabuurkii. Waan gartay, waa
Intee khasaare ku jiraa? 2600.
Allahu akbar.
Anigoo waxba xulquum cunin.
Hantidii kasii baxsatay.
Ka bax waxaa iyo baalashkaygii iyo dharmayrigaygii iyo saliidaydii iyo saabuuntaydii iyo garfeedhaydii ha sheegin. Khasaare intee leeg baan ku jiraa?
Waa badan tahay.
Seen markaa daacad ugu noqon karaa dowlad?
Okay, adoo intaasoo sane.
Ha, anoo intaasoo sane ay qalin iyo buuggii daba wadi macno la'aana, markii dambena ay tidhi daqsi kala saar, dhadig iyo labadu kala saar.
Waa gartay.
Intee in la eg baan ummadda wax tari karaa ama daacad ahaan karaa?
Waa yar tahay.
Way yar tahay. Haddii xafiis laii dhiibo, maxaad malaysaan samayn lahaa? Ya aakhiraan ma jiri lahaa.
Waa sax waay, kuleelkaa soo martaa.
Dee laguma naxariisan.
Waa sax.
Waktigeygii looma naxariisan, dhaqaalahaygii looma naxariisan, cimrigeygii looma naxariisan. Haddii xafiis yar ay ii dhiibto, dee nolosheedan marka hore ka fulyeeli lahaa.
Allah.
Waana ta ila rabaan gaalo, inaan tuug noqdo, inaan khaa'in noqdo, inaan wax isdaba mariyo, inaanan maxaan ku fikirin ummaddan haddii alla idhaahdo danteeda aanan ka fikirin.
Marka waxaad leedahay hay-adaha waxbarashada haysta waddanka dantooda kama shaqaynayaan, dantooda ka shaqaysanayaan.
Hay-adaha keliya ha odhanin, min madaxweynahooda ilaa iyo jaadhiwalahooda, mid walbaaba dantiisu meesha u joogaa. Nin dan ummadda ka fikiraya maba ku jiro.
Okay, marka bulsho Soomaaliyeed ama madax Soomaaliyeed oo fakeraysa oo intaas aad maanta tiri og, oo maanta iyadoo waxbarashadaasna soo qaadatay og, oo inay heeryadaas ka dul qaadatay jirta, ma jirta xilligan?
Macallin baa jiray, sheekh, wuu carab lahaa. Arday baa loo keenay, waxaa la yidhi qur-aanka bar. Macallinka waxaa ku adag xarafka kaafka la yidhaah.
Waa gartay.
Ardaygii weligii alif looma dhigin. Markii uu kaafka soo gaadhay buu yidhi taaf dheh.
Waa gartay.
Markaasuma ardaygii yidhaa taaf. War anigu waan carab la ahay, hay u dudayaan taaf dheh.
Waa gartay.
Taaf.
Wixii uu yiri unbuu ilaa wax ka duwan ma haye.
Macallinkiisu Ma haye.
Waa gartay.
Anigu waan carab la ahaye, ha igu dayanine, taaf dheh.
Waa gartay.
Dee kan imika i haystaa taaf dhe buu igu qasbaya. Anigu taaf aan idhaahda, adigu kaaf ku hadal, xaggeen ka keenaa? Imuu barin be.
Waa beella.
Meel kama keeni karo.
Waa sax.
Saxad gartay maaha? Markaa dadkanu macallin xun baa helay, macallin taaf u yeedhinaya. Inana kaaf baynu ka rabnaa.
Waa gartay.
Ta xaggee isku keenaysa, adeero? Waxaa la yidhaahdaa candhogeel nin weliba intuu gashado ayuunbuu ka maalaa.
Waa gartay.
Aniga wixii la yidhi gashado baan dhiiqaya, soo maha?
Waa sax.
Ee aakhirkiina waa lay toogtay, maskaxdaa laiga toogto. Waxaa laygu yidhi duqsigaa kala saar, dhadigii labado kala saar.
Allahu akbar.
Maxaan ku noolaa?
Allahu akbar.
Waxaan ku cayntay sheekhaygiiow keliya aqoontaa diinta ee waktigayga intii ay siiyeen anigu aan isu maamulay. Saacadihii ay iga lumin lahaayeen baa Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey arbi i waaye diintaada baro.
12-kii sano ay ku sheegteen.
Ha, iyo dee wixii kale ee maxaanku dhaa gol iyo gandi la ii dirayey ee duqsi la kala saarsaarayey, waxaa ii dhinac socday inaan diinta barto.
Waa gartay. Halkaas marka meesha dib loogu celiyo, goormaad yani kasoo baxday hawshaas marka kasoo gabagabowday?
Dee hal sano markaan joogay ee aan dhakafaaray ee aan ninkii maxaanku dhahaa managerka ahaan kun wardaada kulama shaqayn karaye, 1600 baan qaataa, aan iska dilaal tagay fasax oo waxan aan qaato wax ka qaado.
Asigu marka ma kula mid yahay mase waa kaa hooseeyaa?
Isagu dee xafiiskuba haystaa.
Ha, wax ka badan oo qaataa intaa.
Xafiiskaasu dee hadduu doono wixii bajetkiibuu iska maamulanaya, ma garan.
Waa ka.
Waxaan iska imi markaa Muqdisho.
Allah.
Ninkaygiiba graduatorka ah. Waxaan imi Ceelgaabta.
Waa gartay.
Ceelgaabta waxaan markaa sameeyey inaan dadka waqooyiga ka yimaada, dadka waqooyiga ka yimaada inaan mukhalis u noqdo, oo qofkii baac mushtari doonaya, qofkii meel muus lagu iibiyo doonaya, qofkii Xamar baa dee loo soo doonan jiray, inaan dadka reer waqooyiga ku cusub magaalada inaan indho u noqdo, aan indho u noqdo, oo dabadeedna qaraaryad yaryar oo ay isiiyaan maalintii.
Waa sax.
Tii baan markaa naftaydi ku maamulayay sanadkii. Markuu sanadkii ii dhammaaday, anoo mucuurtoona Ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha tagoon ku yidhi, ma sidan kuma sii socon karayo, halkii ehelkaygii qaraabadaydu joogeen ii bedela. Markaasaa Hargeysa la ii bedelay 88-kii January. Markaan tegey Hargeysa, maxaan ku idhahaa, June awalkeedii baa dagaalkii 88-ku lagu bilaabmay. Sidii baan u gudayaa guuraha habeenkii, weli guurihii un baan ku jiraa.
Waa gartay.
Heeryadii waa raranahay weli.
Wali waa ku saaran yahay.
Hali way saaran yahay. Abtiyow, sooma maqashid waxay soo maray? Iminka haddaad xirribahaygaa aragto, xabad doobi kuma jirto. Asaagay maanta ma ciraysanin.
Waa gartay.
Waxaan soo u tirinayaa fikirkan faraha badan ee aanan waxba soo kordhinaynin inuu cimri deg deg igu ridaya maskaxdaydii. Waan yaabanahay xagga aad u socotaan iyo xaggaynu u soconno iyo kowdhe.
Waa gartay.
Marba kii fuulaaba kii kale ka daran, marba kii fuulaaba kii kale ka daran. Miyaan geedi baabow carradu gelina waayeynin buu yidhi. Mid lagu diirsadaaba miyaanu meesha imanayn? Maxaan dee kaga waa macallinkoodii ayaa gumaystaha ahaa. Marka waa awr raraya uun waxaan ina hor socdaa, awr qoodha maaha.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Awrka raraygaa iyo awrka qoodha ahi way kala yani dareen duwan yihiin. Awrka qoodhiihi gumaysiga ma qaato, laakiin awrka raraygii marka xoolaha lagu daro, sida maxaanku dhahaa, wuxuu u dhaqmaa uun halaha. Waa hal hal lagu daray. Marka nas'al Allah asalaama.
Allah ku barakay, sheekh. Marka anaku barnaamijkaas soo gabagabayneynaa. Waa barnaamij aada u qiiso badan, u qiimo badan, u qiiro badan. Qofka muslimka ah maanta xilligaa noolna wax badan maskaxdiisa ay yani dib u noqonayso, ogaanaya dhibka maanta jira, waxbarashada lagu hayo. Miyaan la helaynin marka xilligan in dowladihii Soomaaliya ka jira ama dowladaha maamulada maanta tirada badan ee laalaanka wada ah in maantay qof u fakeri karaa arrinkan wax laga bedelo oo hay-adahana la iska baxsho oo yacni system saxa anagu aan samaysano, ma la heli kara miya?
Wallaahi nin baa waxaa laga sheegayay inaan Ilaahay ku barto waan hoos joogay.
Waan gartay.
Madax Soomaaliyeed min Aadan Cadde ilaa iyo maalinkan maanta laalaanadooda oo dhan, madaxdooda mid aanan dee nolosha kusoo gaadhin ma jiro.
Waan gartay.
Aadan Cadde markii uu dhashay 2 jir baan ahaa, sida taariikhdeeda dadku u qoran. Isagoo weli madaxa baan caqliyaysto 4 jir noqday.
Waan gartay.
Isagoo markaa madaxa baan caqligaygu wax dareemi jiray, inkastoona de markaa majuur aanan ahayn. Cabdirashiid baa ku xigay, hebel baa ku xigay, kii kalaa ku xigay, kii kalaa ku xigay. Mid keliya ku diirsado oo aan is idhaahdo ammaanadii uu qaaday ee ummaddaa u qaaday ayuu si xor ah oo maskax furan oo tiisa ah buu ku maamulaya, weli ma arag, weli ma arag.
Ma jirin.
Laakiin qof muslima marun baa duca laga maqlaa, qof muslima marun baa duca laga maqlaaye. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa: Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilaahay inta saalixiinta madaxa inooga dhigo.
Waay sheekh, adiga weli ma isku dayday dowladaha hadda jira ama dowladda aad hoos tagto oo Somaliland, Hargeysa, inaad arrinkaas weli uga kala hadasho wasaaradahooda ama madaxdooda? Weli ma dhacday?
De maba yaqaaninba.
Shakhsiya.
Ma yaqaanin baa ka horeysa.
Waa gartay.
Ma yaqaanin ayaa ka horeysa.
Waan
Aqoon bay isma lihin, albaabadoodana ma garaaco.